Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta Madxafka Qaranka Soomaaliyeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta waxay diiwaangeliyeen xisbi cusub oo ka mid noqonayo xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka. Maxkamadda gobolka Awdal ee Somaliland ayaa xukun ku riday nin kufsi iyo dil ka geystay deegaanada maamulka Somaliland. Maamulka Galmudug ayaa guddi u saaray shaqaaqa ka dhacday degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo wuxuu ka wadaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Dibadbaxyo waaweyn oo mar kale ka bilowday dalka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay rabshado ka soconayo dalka Itoobiya. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.